Maanta waxaa iskugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo ka bannaan baxayay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo lagu xasuuqay dad ka badan 300 oo qof. Dadkaasoo ka tiireysanaa dhibaatadii ku dhacday dadkaasi ayaa waxay tacsi iyo hadallo kala duwan ay u direen dhibaatadii dadkaas ku dhacday. Banaanbixina wuxuu dhacay sida tan soo socota. Bayntiina waxaan mikrofoonka la dhexgalay dadkii kasoo qaybgalay banaanbaxa, kuwaas oo tacsi u diray dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay indhahaygu soo jeedeen ilmo yar oo isaguna halkaa wacdara kasoo dhigay, isagoo halkaa ka qaaday heestii calanka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaad maanta isugu timaadeen halkan, innagoo kulligeen ka danqannay, ka xumaanay dhibaatadii iyo dhacdadii arxandarada ahayd ee ka dhacday Muqdisho. Dad masaakiina oo waxay galabsadeen aanay jirin, carruur leh, dumar leh, waayeel leh, arda leh, dad 20 iyo dhowr sano ku noolaa magaalo aan dowladda ka jirin oo ay noloshu adag tahay oo u dagaalamaya maalin walba in ay noloshooda dhisaan ayaa lagu laayay Muqdisho. Yani dadka Muqdisho lagu laayay waxaa laayay dad aan arxan lahayn, dad aan diin lahayn, dad aan wax ay adduunyada u aabayeelayaan ay jirin. Yani dadkaas iyagaa meel walba way joogaan, meel walba dhibaata ka geystaan, Copenhagen bay ka geystaan, London bay ka geystaan, Las Vegas bay ka geystaan, Baghdad bay ka geystaan, meel walba ka geystaan. Sida keliya ee aan uga adkaan karno waxaa weeyaan inaynu wada jirno, maxaa yeelay argixisada waa cadowga bini'aadamka, ma aha cadowga gaalo iyo cadowga caddaan iyo cadowga diin ma aha. Yani bini'aadamnimadoo dhan ay cadow ku yihiin. Yani sidaas darteed waa cid walba oo la dagaalamaysa argixisada inaan garab istaagnaa.
Kiina halkan caawa isugu yimid, aad baan idin salaamayaa, aad ayaan idinka mahad celinayaa in aad maanta halkan isugu timaadeen, idinkoo tusaaya dadkiina la xasuuqay sida aad uga xun tihiin, idinkoo tusaaya dadkiina sida aad uga damqanaysaan, idinkoo fariin u diraaya dadka cadowga ah ee baabi'inaya Soomaalida, idinkoo dhinac uga soo wada jeeda dadka cadowga ah, cidduu raba ha ahaadee ee raba inuu Soomaaliya baabi'iyo. Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliya ha dhaco, ha dhaco, ha la waayo. Soomaaliya ha noolaato, madaxda Soomaaliya ha noolaato, dowladda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya meel fiican ha gaadho, cadowga Soomaaliyeed ha dhaco, ha la waayo, Soomaali diida ha la waayo, wixii qarxinaya Soomaali ha la waayo.
Oo sii socda oo aynu ku magaranaysaa midaynayno innaga waxa weeye magaaladeenna, mar walbana message aynu ugu dirayno waxa weeye dadkeennii oo aynu ku taageerayno nidaamka dawliga ah ee waddankeenni ka jira. Marka mar walba wada jirkeenu waa muhiim. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo intii hawsha soo abaabushay.
Waxaan leeyahay Soomaalidu meeshay joogtoba, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, way isu damqanayaan. Kooda dhibku haysto kan kale wuu la wadaagayaa. Waxaan leeyahay dadka halkan jooga ha la ogaado, ha laga warhayo dadkii meesha ku baaba'ay oo ay dhibku ku dhacday oo ku waayeen. Dad baa ku waayey xubnahoodii ay ku shaqaysan jireen ama jirkoodii qayb ka mid ay ku shaqaysan jireen, dad baa ku waayey. Dad baa waxay ku waayeen dad waayeela waxay ku waayeen dadkii ugu shaqayn jiray oo nolol maalmeedka u raadin jiray. Marka dadka ha la ogaado, adduunkan waa maalin laba maalin weeye, waa maalinta la dhashay iyo maalinta la dhimanayo. Wax kale uu qiimo leeyahay mana qof walbana wixii uu Ilaahay hortiisa la tago sii dhigto buu la tegayaa.
Waxaan usoo istaagay meeshaan inaan u duceeyo oon Ilaahay u baryo ummaddaasayto xaqdarrada ku dhammaatay in Ilaahay u naxariisto oo jannadii geeyo, inta xaqdarrada ku dishayna Ilaahay inuu cadaabo, inta ummadda Soomaaliyeed xumaanteeda jecel inuu Ilaahay cadaabo. Waxaan leeyahay oon ku soo goynayaa, Soomaaliya Raas Kamboni walaa Raas Caseer ha israacdo, ha israacdo, cadowgeeda ha u tashato dowladda Soomaaliyana indhaha kala qaado, indhaha isku haysataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka waxaanu taagana goobtii uu ka dhacay banaanbaxa dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee Xamar, taasoo ay dad aad u qiiro badan ay ka soo qayb galeen. Iminka hareerta waxaa taagan walaal Soomaaliyeed oo doonaya inuu dareenkiisana halkan ka diro, Somali Cable TV noo mariyo. Walaal, kusoo dhawo Somali Cable TV.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay magaalada Xamar. 400 ayay geeridu sii maraysaa, dad badanna way dhaawacmeen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan dhaho, haddii annaga halkan aan degannahay, gaalana waynu dhex noolnahay, 400 waa iska lambar haddii aynan dadkii aqoon. Dadkii dad baa ehel ah, dad baa hooyooyin ah, dad baa waxbarasho ku jira. Dad qofkii haddaadan aqoon ama aadan aqoon u aan lahayn tirada aad joornaal ka akhrinaysid ama statistigu waa iska number aad meel ka akhrisatay. Marka waxaan aad uga damqanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhiiggeeduna iska banaystay. Waxaa halkan caawa lagu hayay Soomaaliya ha noolaato, ama waxaan dhihi lahaa anigu Soomaaliya ha xarowdo, cadowgana ha ka xarowdo. Soomaaliya waana la haystaa, Ilaahayna ha caawiyo Soomaalida.
Aad baan mahadsantay walaal.
Waan idin salaamay, salaamu calaykum. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay maanta. Wax saas u badan masii dhahayo, waxa keliya taan leeyahay, aniga damiirkayga ma u dulqaadanayo in maxay ahayd to ay Soomaalidu saas u baaba'do oo haddana maxay ahayd wax walba ay noqdaan business as usual, oo dadka iska sii maaragtay kacaan, iska sii seexdaan, oo Soomaalida aad moodo dad loogu talagalay dhibaatada. Taasi ma dhici karto. Waa inaan wada istaagno, waa inaan israacno, waa inaan anaguna rabno sida dadka haddaan la degannahay oo kale inaan nahano dad maxay ahayd to ku habboon tahay nolol fiican oo iyo nabad iyo dowlad iyo israac iyo mustaqbal iyo wax kasta oo maaragtay maanka geli kara inay Soomaaliduna heli karto.
Soomaaliyey tooso tooso, isku tiirsanaye, xafadiina taagtarane, taageeradagiine, waxa aadna ooyaya inaliga ibanayso cidniyaad mileedido la adoonsadanahaye. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato.
Iminkana waxaanu ku jirnaa qaybihii dumarka inuu aniguna weydiino su-aalaha maaragtay banaanbaxan maanta qiimaha badan ay dadka Soomaaliyeed soo diyaariyeen, kaasoo ugu talagalay inay kaga soo horjeedaan xasuuqii loo geystay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Shamsa, ku dhow, soo dhawo Somali Cable TV.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aniga oo ah Shamse Carweel Sheegow, degan Copenhagen, waxaan maanta kasoo qayb galay baroordiiqan dhaawaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta wuuna soo gaaray. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa intii ku dhimatay geerida xanuunka badan ee xasuuqa ah ee lagu sameeyey bulshada Soomaaliyeed in Ilaahay intii ku dhimatayna jannada Firdows meesha ugu sarey ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, qoysaskii iyo eheladii iyo walaalihii iyo asxaabtii ku waayey familadooda ama asxaabtoodana in Ilaahay annaga oo dhan samri iimaan inaga siiyo. Taas waa marka koowaad. Marka labaad, anigoo matalaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Denmark, waxaan halkan uga soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda xanuunka taabatay ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba uu ku gubtay, in haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno, dhaawicii idin soo gaaray reer Xamar annaga dhan meel kastoo aan joogno wuuna soo gaaray. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ka baryayaa in ay noqoto arrintan arrintii ummadda isku keeni lahayd, na hilmaamsiin lahayd qabyaaladda, quluubteenna ka dhigi lahayd yacni tallaabo fiican oo aan hore ugu qaadno oo aynu ka fikirno horumarka bulshadeena Soomaaliyeed, in aynu noqonno kuwii isku yimaada ee dib isku eega ee wax allaali wixii xumaan iyo colaad iyo waxaan soo marnay intaan iscafinno. Haddaan annaga iscafinin, Ilaahay suu noo cafinaya, walaala.
Dadkaygii xasuuqii inaanu u dirno ayaan halkan isugu nimid. Roob baa da'aaya, waa nimco roobku, laakiin dad Soomaaliyeed oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin baa la gubay. Marka in aan roob taagnaano annaga waxba nalama aha, waayo dadkaygii baa la gubay. Tacsi ayaanu dirayaa, aad bay noo taabatay haddaanu nahay dadweynaha ku nool debadaha, khaasatan dadweynaha Denmark, weliba Magaalada Copenhagen aad bay noo taabatay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo aan seexan inay nagu jiraan. Kolley dadka wadankii jooga ee maaragtay ay markaas taabatay ee xoog u taabatay ayaa nooga dhow. Annagu intii aad wadanka joogteen ee dhiigga shubayseen, halkan anaguna aanu weliba qofka fog bay ayay, maxaa la yidhaha, naxdintuna ay ku xuntay, indhihiisa waxba ku arkayn ee wax meediyaha uu ka arkay uun, maxaa la yidhaha, ku xisaabtamaya.
Waxaanu ku sugannahay goobtii ee ka dhacay banaanbixii maanta lagu soo abaabulay magaalada Copenhagen ee caasimada wadanka Denmark, ayadoo roob oo xoog u da'ay ayay haddana dad badan kasoo qayb galeen, kuwaasoo tusaya kana xun dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaasoo dad badan oo 400 gaadhay lagu xasuuqay. Dadka reer Copenhagen waxay maanta ay halkaa ku muujiyeen inay kala qayb qaataan walaalahoodii Soomaaliyeed ee meel walba ka bannaan baxay, tusana inay ka xun yihiin wixii ka dhacay meeshaas. Waa anigoo Maxamed Sharaf ah, TV caalamiga Somali Cable TV, magaalada Copenhagen.